Allahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyada ay sii deyso shirkadda caafimaadka ee Unique Healing Approach Limited. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa ama kaga jawaabaynaa su-aal ay dadku aada iyo aada ii weydiiyaan, su-aashaas oo ah: maxaad u isticmaali weydeen qalabka lagu baadho qofka cudurkiisa? Taasaynu ka jawaabaynaa haddii Ilahay idmo. Waa barnaamij aada u muhiima, waayo waxyaabo badan oo laga yaabo intiina badan inaydan sidaa u fahmin ama u ogeyn ayuu taaban doonaa, insha Allah. Waanan isku dayay inaan soo koobo barnaamijka. Waayahay, sababta ugu weyn ee aan u isticmaali weynay qalabkan lagu qaado ama lagu baaro dhiigga, kaadida, saxarada, candhuufta, qoyaanada kale ee ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo spermka ama shahwada ninka, qalabka la adeegsada lagu sameeyo baaritaanka, waxaan u isticmaali weynay kalsooni buuxda iyo mid dhexdhexaada midna kuma qabno, mana aaminsanin in uu si cayiman oo dhab ah oo xaqiiqo ah u baadho, loona sameeyey inuu soo saaro xogta iyo xaqiiqada jirta ee qofka caafimaadkiisa. Ma wada aha qalabku sidaa, waxaa jira kuwa manfac leh, inkasta oo iyaga laftoodu aanay halkii la doonayay gaadhsiisnayn baadhitaankooda iyo wanaagoodu ama waxtarkoodu. Iyaga laftoodu waxa weeyaan waxtar way leeyihiin, laakiin intii la doonayay maaha. Haddaan markaa labadaa qaybood ee qolana completely uselesska tahay ama ay waxyeeladaba leedahay haddaan gaar u socno, qalabka waxoogaa waxtara lehna laakiin intii la rabay aan gaadhsiisnayn waxtarkiisu ayaan rabaa inaan yaro dul maro. Qalabka lagu baaro qofka caafimaadkiisa iyo xaaladihiisa caafimaad ee gudaha ama dabaddaba ee wax waxtara leh waxaa ka mid ah mashiinadan ama computerskan loo yaqaano scannerska ee wax scan gareeya, sawira ee copy gareeya. Waxaa ka mid ah tan la yidhaha CT scanka oo ah ay ku jirto, sidaan aaminsanahay, tan lagu baaro ubadka markay hooyada uurka leedahay, lagu ogaado ilmaha caafimaadkiisa, korniinkiisa iyo haddii ay jiraan wax deformation ah ama deformity ah oo xubnihiisa ku dhacay, yani curyaannimo ama waaxyo iyo xubno si khaldan u baxay ama sooba bixi waayey hadday jiraan. Mashiinadaasi ama kombyuutaradaasi wax la taaban karo oo hubaal ah oo qofkan la baarayo xidhiir toos ah la leh way sameeyaan. Oo dee waa kuwan matalan ilmihii bay kutusayaan, heartbeatkii wadnahee garaacmaya bay kutusayaan, xubnihiisii baad arkaysaa, yacni wax la taaban karayo ayuu kutusayaa. Markaad eegto dadka matalan leh waxaan maasha la yidhahdo ama burooyinka cyst iyo tumorska labadaba waa lagu ogaadaa, hadday maskaxda kaga taalo, hadday makaan kaga taalo, waa lagu ogaadaa scanninka iyo sawirka wixii, ma garanaysaa, buro ah ama nabar ahee weyne ka jira jirka ama tuubo xidhan hadday tahay. Laakiin wixii keenayey burooyinka ama hadday tuubooyin iyo waxa la idhaha dhuumaha dumarku xidhan yihiin, wixii xidhay iyo meesha waxa xidhay ka yimi iyo waxaa xidhay inuu halkan ku kooban yahay iyo inuu jirka intiisa kale ku jiro, sida ugu fiicane waxaa lagu daweyn karo, waxaasoo dhan way ka madow yihiin, mana yaqaanaan. Marka kombyuutarada laftoodu waa not more than 20% markaad qiyaasto, waa wax aan ka badnayn 20% baaritaankii loo baahnaa ayay qabanayaan. Xaqiiqadana waxa weeye 20 ma yaanan odhan, malaa 5% maaha, waayo cudur marka la baarayo ama la rabo in la fahmo si wax looga qabto, waxaa lafdhabarta u ahi waxa weeye in la fahmo ciladan la arkay ama qofku ka cawday wixii keenayey ee sababayey ayaa lafdhabar u ah. Intay taasi maqan tahay, buro qofkuba hadduu doono uu dusha ka arko ama dareemayo oo cunaha kaga taala, dee inta lagu baaro lagudhaa buraad leedahay, macno badan qofka uma samaynayso, dhibaatadii haysayna xal uma noqonayso. Waayo waxaan qabo ii sheegiddeedu macno badan ma samaynaysa, waxa muhiim ah waxaan qabo wax ka qabashadeeda ayaa ii muhiima. Kow, kuwana waa kuwo kale Oo aan xabad manfaca haba yaraatee lahayn. Habka loo soo diyaariyey iyo sida u shaqeeyaana gebigeedaba ay ku salaysan tahay khiyaamo cad iyo bareedh aad arkayso in loogu talagalay dadka in lagu dhaco. Waxaan idin siinayaa laba tusaale. Waxay ahayd 2013 ama 2013-kii, xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Dad badan oo iiga yimi magaalooyin kala duwan iyo dabadahaba waxaa ku jiray shan qof oo ka kala yimi magaalooyinka Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa oo ka mid ah gobollada waqooyi bari ee Kenya. Shantaa qof waxay ahaayeen shan qof oo si dhab ah oo caddaan ah xanuunka uga muuqdo. Waxay ahaayeen dad in badan xanuunsanayay oo dhakhaatiirta Nairobi u soo safrayay iyagoo doonaya dhakhtar cudurkooda fahma iyo dawooyin waxtara. Waxay ahaayeen dad markaad qiyaasto ee eegto ee waraysato maankoodii iyo miyirkoodiiba qaba, oo aan wax mental illness ama cudurro maskaxeed iyo wax retardation ah oo ay magaranaysa da iyo ay keentay waxaan la yidhaahdo dee raqayanimo aan lahayn ayay ahaayeen. Waxay dad qofka ugu yari uu 40 ku dhadhow yahay ama gaadhay, ka ugu weynina uu 65 ilaa 70 kusii socdo, laakiin da weyn oo qofka maskaxdiisa wax u dhintaa aan gaadhin. Waxay ahaayeen dad waqti aada u fara badan iyo lacag badaniba kaga luntay siday cudurrada haya wax uga qaban lahaayeen. Waxay ahaayeen dad ehelkooda iyo asxaabtooda dadka inta ugu dhadhowi ay ku og tahay inay bukaan yihiin oo dad buka yihiin. Waxay ahaayeen dad markaan anigu sidaa u eego dhammaan calaamadihii xanuunada aanu daweyno ay leeyihiin. Dadka calaamadahoodu meelo badan bay ku kala duwanaayeen, meelana iskaga mid bay ahaayeen. Shantii qof waxaan go-aan ku gaadhay inaan u diro waxa la yidhaahdo full blood count ama baaritaan buuxa oo dhiigga ah. Waxaanan warqad ugu qoray qof walba shay baadhihii noogu dhowaa. Waxaa dhacday laba arrimood oo yaab leh ayaa dhacay. Labada arrimood waxay ahaayeen: kow, shantii report ama warbixineed ee kombyuutarkii lagu eegay dhiigoodu uu soo saaray waxay noqdeen shan warbixinood oo aan dhibic yarna ku kala duwanayn, oo xaqiiqada marka laga hadlo aada moodo qof keliya. Waxa kale ee yaab kale wuxuu ahaa shantoodaba, inkasta oo ka ugu yar 5 sannadood uu cudurrada ka cabanayay, oo cudurro chronic ah oo runtii holistic oo jidhkoo dhan ah ay ka cabanayeen oo gudo iyo dabadba leh, shantoodiiba wuxuu soo saaray kombyuutarku inaan midkoodna dhibic yar oo caafimaad darro ahi aanay ku jirin dhiigooda. Labadaa yaab markaan arkay waxaan ku bilaabay baaritaan kombyuutarkii. Waxaan dabagalay ciddii samaysay iyo functionalitiska ama shaqooyinka loogu talagalay inuu qabto iyo processka ama mechanismka uu maro shaqooyinkiisaas. Waxaa si cad oo hubaala usoo baxday in kombyuutarkani aanu ku shaqo lahayn qofkan buka dhiiggiisa inuu process gareeyo, laakiin uu yahay kombyuutar lagu soo shubay data ama warbixin hore ugu jirtay, iyadoo lagu eegayo qofka da-diisa iyo genderka ama maxaa raday lab iyo dhadig uu yahay, oo macnaheedu yahay in kombyuutarkaasi warbixino hore ugu jiray marka lagu qoro ama la geliyo qofka da-diisa iyo jinsiyadiisa, lab ama dhadig uu yahay, intuu lab iyo dhadigaa iyo da-da isticmaalo, matalan wixii dumar ah ee dahebla ilaa dahebla u dhexeeya macluumaad loogu talagalay oo kusii store garaysan ama lagu sii kaydiyey combyuutarka, inuu intuu wareego wareego oo dadkii iyo xitaa qofkii hadduu doono daacadda ahaa ee combyuutarka adeegsanayay uu uga dhigo ama u shaqeeyo sidii wax baadhaya dhiiggii qofka, xaqiiqiyan ay tahay inuu baadhayo macluumaadkii la mala awaalay ee layidhi da-daa ilaa da-daa inta udhaxaysa ee dhadiga ahi calaamadaha ugu dhow ee ay yeelan karaan waa sidaa, kii labkahaana sidaas si leeg, kii da-daa kasii weynaana sidaas si leeg. Macluumaad saa loo mala awaalay oon qofkan khaas u ahayn, oon shaqo ku lahayn, oo jawaab iyo baaritaan ka soo baxay dhiiggiisii aan ahayn, macluumaadkii ayuu combyuutarku intuu wareego adoo moodaya dhiiggii inuu baarayo, xaqiiqiyan wuxuu baaraya macluumaadka lagu kaydiyey siduu usoo xuli lahaa. Jawaab bixintan uu dhiibayaana waa xogtii hore loogu kaydiyey oo.
Oo aan qof qura gaar u ahayn, qof qurana khusaynin. Taa macnaheedu waa maxay? Kombyuutarkaasi ma aha kombyuutar baadhitaan qofka ku samaynaya oo laysku hadlayn karo oo daacad ah oo run iyo xaqiiqo ku salaysan, shaqo kuma laha. Waa qof la khiyaameeyey qofkaasi, waa qof laga dhigay in la baadhay weliba. Markaasaa nasiib darada kharashka iyo waqtiga ka lumaya kasii badani waxa weeye cillado iyo calaamado aanu lahayn oo aanu dareemin oo aanu weligii isku arkin ayaa laga yaabaa inay soo baxaan oo macluumaadkaa hore ugu jiray ay ku jireen. Dabeedna qofkan waata lagu shaabadeeyey, waata la yidhi waxaasaa lagaa helay. Wuxuu ka cabanayaba maaha, wax kaloon shaqaba kulahayn baa dusha laga saaray. Wixii buu aaminay, combyuter baa lay saaray buu markaa aaminsan yahay. Combyuter baa lay saarayoo mar haddii combyuter xogtaa iyo warbixintaa iga sheegay, naftayda xitaa combyuterka iiga aqoon badan oo jidhkayga sida intaan ka warhayo combyuterkaa birta ah ee ninka gaalkii soo sameeyey ayaa aniga xogta aan war jidhkayga u leeyahay iyo awarenesska aan u leeyahay jidhkayga, combyuterkii ayaa iga awood badan, igana aqoon badan. Tii buu aaminayaa. Dabeedna isagoon dareemayn ayaa lagu odhanaya macaan baa ku hayaa matalan, oo dee combyuterka noocaasa mahay, waa tan dhiigga la iskaga qaaday yaryar. Dabeedna waa kaasoo uu qaatay, macaan bay hayaa. Waxaa laga yaabaa right opposite-ka, absolutely the opposite, inuu qofkaasi leeyahay, oo maxay ah? Maadooyin sun iyo bacteria ahoo qadhaadhka dacarta ka qadhaadh inay jidhkiisaba haystaan, oo wuxuu u baahan yahay ugu horeeyaaba ay tahay glucose iyo macaan sida malabka oo kale ah ayaa laga yaabaa. Waa taa lagu yidhi waxa weeye macaan baa ku hayaa, u dhawaan. Markaa qalabku taa markan ognahay, adigana faa'iido kuma laha, annagana xaaraan iyo maqdac buu dee nagu yahay, waayo annagu aqoon baan waxay u leeyahay. Tusaalaha labaad aan idin siinaya waxa weeye, waxaa jira combyuter ku sheeg degaanada Soomaalida oo dhan laga isticmaalo, oo iminka magaaladan aan joogay Hargeysa meelo badan lagu sheego in laga isticmaalo, dad badanna lacagtii lagaga furto, dadku aaminaan. Ma aha oo keliya baaritaanka lacagta laga qaadayo, ma aha oo keliya waktiga laga lumiyey, laakiin dawooyin baa loogu qoraa isagoo aaminay combyuter in la saaray oo uu maxsuul iyo natiijo dhab ah oo xaaladiisa caafimaad ku shaqo leh in loo soo saaray. Isagoo taa moodaya oo taasi qancinayso ayuu wuxuu iibsadaa dawooyin aan manfacna u lahayn, jeebkiisiina mariya. Combyuterka aan ka hadlayo ee imanka meel walba lala fadhiyo ee si yaroo jaban inta lagu soo helo, dad aan aqoon qofka jidhkiisa u lahayn oo cudurka u lahayn oo causative agentska cudurrada dhaliya u lahayn oo jidhka siduu u fido u lahayn oo any aspect ama noocnaba sinaba jidhka iyo caafimaadka qofka bini aadmiga ah aan in yar oo ma garanaysaa ogaal ama xog ah ama aqoona u lahayn ayaa intay iska soo qaataan meelaha la fadhiista, dabeedna dadka ku furta, dabeedna queue loogu jiraa. Combyuterka magaciisa waxaa la dhahdaa Quantum Resonance Magnetic Analyzer, QRMA, QRMA ayaa la dhahdaa. Waad Google garayn kartaan. Combyuterkaasi sida qalinkaa ayaa ul buu leeyahay, ama meel baa farta la saara ama ul buu leeyahay, waa la qabsadaa. Ushaa markaad qabsato waxaa la geliyaa magacaaga, da'daada iyo jinsiyadaada, female ama male, lab iyo dhadig qofku wuxuu yahay. Intaa marka la geliyo combyuterku, sidii kii horaan sheegay, xog hore loogu kaydiyey oo ku istaarmaysa marka da'da iyo jinsiyadda qofka la geliyo, buttonka switchka ana la taabto, dabeedna intuu maanta oo dhan wareego oo marba sawir soo saaro oo aad moodo inuu baadhitaan toos ah oo adiga kuu khaas ah inuu kugu wado, ayaa wuxuu baarayaa xogtii been abuurka ahayd ee malawaalka ahayd ee hore loogu sii kaydiyey, xogtii oon shaqaba adiga kugu lahayn oo boqolaal wax oo aanad qabin ku jiraan oo wax badanood qabto ay ka maqan yihiin ayaa laguu soo saaray, waana laguu qanciyey. Waxaa lagu yidhi waan ku baadhnay, combyuterkaa ku baadhay, xogtaada iyo warbixintaadina waa tan, waan kuu akhriyaynaa. Adigoo qanacsan ayaa dabeedna dawooyin dhowr boqol oo dollara markay ku yidhahdaan laguu qoray. Dabeedna adigaa isiri combyuter baa ku sheegay oo isaaray. Waxaan arkayay niman iyo dumar hadlaya oo qaar leeyihiin cudur hebel baan ula tegayey, Waxaabuu dhakhtarku iga soo saaray cudur kale oo aanan isku ogeyn. Waxaan idiin sheegayaa, wixii mashiinadaasi taana dhakhaatiir ma wada aha, jidhka iyo cudurrada aqoonu ma wada laha, kombyuutarkuna kombyuutar qalab ah oo si daacada loo soo alifay maaha. Waxaaga iyo cudurradaada iyo ciladahaaga totally xidhiidh la lehna ma aha. Waa kombyuutar maadooyin, waa kombyuutar xogo iyo macluumaad hore lagu soo kaydiyey. Wax alla wax xidhiidh iyo aqoon oo adiga kuu leeyahayna ma jirto. Markanaad qabanaysana, yacni magnetic fields wax la dhaha baa jira, wuu ku shaqaynayaa oo dhiiggaaga iyo qoyaankaaga iyo, magaranaysaa, electrolyteska jirkaaga ayaa uu la shaqaynayaa, laakiin xogtuu soo saaraya maaha xog adiga ku khusaysa, maaha wax adiga lagaa helayna maaha. Maxaadan ku garanay oo aan ku tijaabinay? Anigaygan baa tijaabiyey oo laygu khalday oo soo iibsaday oo 3 bilood isticmaalayay. Kadibna maalin maalmaha ka mid a isku tijaabiyey gacanteeda midigta, macluumaad aan meeshaba la oolin ayuu soo saaray. Isla sekankiiba su-aal baa madaxa kusoo dhacday: war malaa mashiinkani mashiin ama combyuutarkani maaha combyuutar si daacada loo sameeyey. Gacantii bidixda ayaan ku qabsaday. Isla minute gudihii ayuu laba report oo aan meelna iska soo gelin ama laba warbixinood oo aan meelna iska shabihin ayuu soo saaray. Taasi waxay keentay su-aal, su-aashii tuhunka ahayd ayay sii xoojisay. Baaritaan baan ku sameeyey cidda samaysay iyo functionalitiyadiisa iyo shaqooyinkiisa. Waxaa ii soo baxday in aanu meelnaba ka soo gelin inuu baaro qofka markaa ushiisa haya, ee uu yahay aalad lagu soo kaydiyey memorigiisa, lagu soo shubay warbixino la mala awaalay oo layidhi da-daa ilaa da-daa oo jinsiyadda ah, lab ah ama dhadig ah, macluumaadka ama waxyaabaha u badan ee sida qaalibka ay ka cawdaan waa sidaa. Dabeedna bul warbixintii oo lagu kaydiyey ayuu kuu soo tufaya. Maxaan kusii xaqiijinay markaan investigationkii baaritaankaa wadnay? Waxaan ku xaqiijinay dhowr sababood ama dhowr waxyaalood. Waxaan eegnay inaanu qof u dhiibno ushiisa, nin ah oo aanu ku nahna qabo, oo xaaskiisii la socdo, nin 50 jir ahoo xaaskiisii la socdo, aanu nahna usha qabo, dhaatadiisii gelino, laakiin halkii genderka ama waxa la jinsiyadda ee uu ahaa labka aanu female ku qorno. Dabeedna show femalekaas ayaa ah wuxuu hadhow boari doona da-da de waxba kama garanayo, femaleka oo dhadig ah ayuu markaa sense garaynaya. Dabeedna wuxuu soo saaray iyadoo qofka hayaa ninkii reerka lahaa ee xaaska qaba yahay, haddana halkii dhadig markaan ka dhigay wuxuu soo saaraya xubnihii taranka ee dumarka. Wuxuu ka hadlayaa ovariyadii iyo makaankii iyo tuubooyinkii ayuu ka hadlaya. Bilcagsiga ayaanu sameynay, intaanu gabadhii nidhi usha qabso ayaanu haddana ku qornay lab inay tahay. Wuxuu ka hadlayaa xubnihii taranka ee ragga iyo hormoonadii ragga u khaaska ahaa. Taasi waxay si caddaan ah u muujisay inaanu shaqo ku lahayn macluumaad uu ka diyaariyey qofkan usha haya, laakiin macluumaad lagu kaydiyey oo dareemaya marka da-da iyo jinsiyadda qofka la geliyo oo uu dabeedna baadhanayo macluumaadkaa faraha badan ee kala duwan, inuu midun soo tuurayo aanu qofkan shaqaba ku lahayn, xiriir toosan nala lahayn ayaa caddaatay. Waxaan weliba kusii xoojinay oo kale in aanu da-da bedelo. Oday 75 jira markaanu soo fadhiisinay aanu usha qabso ee qofka ushii hayaa yahay 75 jir nin ah, waxaanu ka dhignay da-diisu inay tahay 5 jir. Isagoo da-daa iyo markaa labnimadaa ku xisaabtamaya, waxaa usoo baxaysa kombyuutarkii qofkan gacanta ku hayaa inuu yahay 5 jir lab ah. Wuxuu markaa sameynayaa macluumaadkii 5 jirka ayuu soo daadinayaa kii loogu talagalay, oo macnaheedu yahay lafa xanuunkii qofka waayeelkii lahaan lahaa iyo macdanihii aada u gurmi lahaa iyo waxyaabo badan oo qofka waayeelka uu ka soo saarayo marka loo diro ee da-da intaa laga dhigo, carruurta yaryar kuma jiraan. Bilcagsigaanu sameynay, ilmo yaroo 4 jira baanu nidhi qabo, Da-diina 80 jir baanu ka dhignay. Wuxuu soo saarayaa qof aan lafihiisu noolayn oo waxa la dhaha osteoporosis uu finish ka dhigay, qof hormoonadiisa iyo noloshiisa iyo dheefshiidkiisa iyo wadnihiisa iyo wax waliba kala kaceen, qof mariila oo tabcaana waayeela, calaamadihii lagu yaqaanay inta badan ayuu soo saaraya. Macnaheedu si cad oo aan ahayn muhmal iyo tuhun waxay xaqiijiyeen kombyuutarka gacanta lagu qabanayaa inaanu ahayn kombyuutar baaritaan sax ah oo qofka khuseeyo u gaar ah samaynaya, inaanu ahayn, inuu yahay aalad ama mashiin loo soo samaystay dadka in lagu dhaco. Waana waxaan la yidhaha scamka, oo macnaheedu yahay khiyaamo lasoo maleegay iyadoo la og yahay oo loogu talagalay oo la farsameeyey dadka markaa non suspectingka ah ee aan iska dhaadaynin waxba in lagu furto. Aqoontaa markaa qalabka aanu leenahay ee aanan kalsooni badan ka qabin, oo kuwa maxaa lamid a kuwii macaanka, waxaa lamid a kuwii dhiigkarka, waxaa lamid a kuwa magaranaysaa soo saaray cholesterolka, waa wax aan qofkaba xidhiidh toosa la lahayn. Ayaa intaasoo dhan waxa haddana sii wehelisa xaqiiqada ah in maadooyinka dhalinaya cudurradu ay marka horeba ciddii qalabkaa samaysayna ka maqnaayeen, kuwa maanta adeegsanayana ka maqan yihiin, oo ay yihiin maadooyinkan annagu pioneeringkeeda iyo ikhtiraaciddeeda aanu lahayn ee aanu bixinay Cosb, oo aanu ku sheegnay inay yihiin bacteria iyo maadooyin kaloo sun ah. 300 iyo dheeraadka cudure bini aadmigaba ku dhaca inay taasi hooyo u tahay ayaynu sheegnay, oo the mode baaban maaneysteedu bixinay, mode, MOAD, mother of all diseases. Taa macnaheedu waxa weeye qalab aan u baahannahay horta dee maba jiro, wixii baa annagii baa naqaano, Ilahayna baray subxaana wa tacaala. Laakiin macnaha kale meesha ku jira waxa weeye maadadan aanu soo ikhtiraacnay cusub ee aanu dunida kusoo kordhinay ee noqotay sababta dhabta ah ee cudurrada bini aadmiga keenaysa, dee qalab dunida yaallo loo sameeyeyba ma jiro inuu soo saaro. Waabanu samayn lahayn annagoo annagu hubna, qofkaabaan ku qancin lahayn, waa taasoo suntaa iyo jeermiskaasaad leedahay baan odhan lahayn. Laakiin ma jiro qalab dunida yaalla oo loo sameeyey, waayo duniduba ma taqaana annaga ka hor may aqoonin, annaguna weli qalab maanaan soo samayn. Jawaabtii markaa sababta aan u isticmaali weynay inaanu qofka markaanu baarayno qalab dhiigga iyo kaadida iyo saxarada iyo waxaa lagu qaado adeegsano, jawaabtii iyadoo tafatiran waxaan filaya inaad iga haysaan. Waxaan idiin sheegaya markaa qofkii doonaya qalab iyo mashiino lagu baarbaaro, annagu ma isticmaalo, ha isku soo lugoyna xarumahayaga. Laakiin maxaanu kugu bushaareynaa? Cudur kasta oo lagugu wareeriyey oo marba wax lagugu sheegay ama waxaanad qabin lagu saaray ama wixii aad qabtay la fahmi waayey ama la heli waayey ama inta wax laga sheegay haddana wax laga qaban waayey, xaqiiqada dhabtahay waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusay oo si cad oo hubaal ah oo tafatiran nooga xaqabtiray cudur bini aadmi wuxuu yahay iyo meesha uu ka imanayo cudur dhaliyaha waxaa keenaya iyo jirka sida ugu jiro iyo sida ugu fiican ee u daweysmo iyo dawooyinka ugu wanaagsan ee ugu waxtar badan. Intaas oo bilow ilaa dhammaad ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay. Waanan idiin sheegay 100 jeer, saddex qaybood oo bulshada ka mida caqabad baa naga haysata. Bini aadmi baanu nahay, aqoon kasta aanu sheegano daciifnimadii bini aadmiga ayaan weli leenahay. Saddex qaybood oo bulshada ka mid ah dawooyinkaygu waxtar la taaban karo oo hubaal ah uma laha. Waan idiin sheegaya, qof intaanu dawooyinkii siinay, talooyinkiina u raacinay, una sharaxnay oo ku adkaynay, ka baydhay oo qaadan waayey, ama duruufuhu ha u saamixi waayaan ama isagu ha dhayalsado, qaadan waayey oo talooyinkii raaci waayey, dawooyinka waxtarkoodu sidaanu doonaynay ma noqdaan. In badanna waan idinku celceliyey. Qof retarded ah, raqayo ah, waayeel ah oo xanuunkuna muddo aada u dheer soo hayay oo cad iyo laf meel nool aan lahayn oo mariil noqday oo sariiryaal aho, bed ridden ah, oo wax waliba ku adag yihiin oo sariirtan saa u saaran, inaanu Sidii maajiga soo noolayno oo qof ordayo yaroo xooga uu noqdo, annaga Ilaahay unbaa awooddaa leh, malihin. Qof caloosha ka buka oo gaaska ama gastritiska iyo stomatitiska waxaa doonta ku sheeg, infectionada iyo jeermiska caloosha iyo suntaasi intay boog iyo heeli cas ka dhigeen meel nool aan lahayn, oo inta calooshu aada u nuglaatay aan cunto noocay tahay iyo sharaab noocay tahay iyo dawo noocay tahay midna u adkaysan karin, oo xitaa hawada uu neefsanayaa damqayso, dee qofkaana Ilaahay unbaa awood uu waxaa kaga kaxeeya leh. Waayo containerkan ama weelkan caloosha ah ayay ahayd meesha dawooyinka iyo cuntooyinka aan wax ku daweyno. Ilaah baa dawo leh, halkuu ku qaadan lahaa ee loogu ridi lahaa halkaasay ahayd. Haddii halkii noqoto hay soo dhowaan oo wixii ugu dawo badnaa dunida, marka dawooyinkaygaba laga yimaado, cuntooyinka ugu caafimaad badan ee malabku ka mid yahay, ee caanaha geelu ka mid yihiin, ee cuntooyinka kale ee baal kale ka mid yihiin, cuntooyinkii iyo wixii ugu fiicnaaba haddaanu qaadi karin uu gaadho heer biyuhu damqayaan, dee dawooyinkaygana ma xamilayo. Marka qofkaa maaha dawooyinkii wax u tari waayey, wax weeyaan isagii baa gaadhay xaalad aanu qaadan karinba dawada iyo cuntooyinkii wax tari lahaa. Saddexdaa kooxood ama guruub ee bulshada ka mid ah waxtarka aanu ka geysan karnaa wuu kooban yahay. Qofka saddexdaa ku jiraan inuu annagana canaanta ma aha, laakiin marka laga hadlayo xallin cudur bini aadmi, fahan iyo aqoon wuxuu yahay iyo waxa keenaya iyo siduu ku baxo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ku faanaynaa, waanu sheeganaynaa, waxaananu aaminsannahay si daacadoo hubaala inaan cidinagula tartami karin ilaa yoomka maanta, waxaanu anagu barna mooyaane. Waxaan markaa idiin sheegayaa sababaha aan u isticmaali weyne qalabkaasi waa sidaa. Qalabka xaqiiqadiisana xogtaasaan idinka siiyey. Ma aha dadka qalabka keensaday ee dadka ku baadha in lagu weerarayo, waa xog waran la siinayo dadka, waa xog waran la siinayo dadka annagana aamini waaye ilaa qalabba ma haystaan, ama kuwa xitaa intay noo soo galaan way jiraane, intay noo soo galaan markay qalabkii meesha ka waayaan dib nooga noqdaba. Xaqiiqada marka laga hadlo, waayo waxaa bug iyo beentaabaa dadka madaxa lagaga qabsaday, kulamana yaabayno, waayo dee nolol sidaa u samaysan ayuu qofkani kusoo hana qaaday oo isaga khaladkiisa maaha. Barnaamijkan alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan filayaa inuu iga dhan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cudurrada iyo ciladaha aan wax ka qabanno waan idin xasuusinayaa. Waxaa ka mid a dhammaan cudurrada dumarka, cudurrada caruurta, cudurrada ragga. Marka insha Allah barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin daawadayaal, waanan idin ducaynayaa qof kasta oo buka ama cidi ka bugto. Waxaanan leeyahay dee waktigan iyo waktigeena kale waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.